Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah.
Goor sii horreysa halkan waxaa lagu soo gabagabeeyey dhaarinta xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaasoo gaaraya 293 xildhibaan, iyadoona halkan uu ku sugnaa Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, xeeralaalyaha guud ee qaranka, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, gudoomiyaashii golaha shacabka iyo aqalka sare, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale. Xubno ka mid ah golaha wasiirada ayaa goobjoog ka ah halkan iyo beesha caalamka. Inta lagu guda jiray dhaarinta xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, amniga waxaa sugayey laamaha amniga ee booliiska qaybahooda kala gedisan oo horkacaya taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sarreeyagaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Ciidamada AMISOM oo ATMIS hadda loo bixiyey ayaa korjoogteen ka ahaa. Sidoo kale xildhibaanadii ayaa halkan lagu dhaariyey, khudbadihii ayaana lagu gudagalay. Ugu horreyna waxaa halkan ka hadlay gudoomiyaasha ku-meel gaarka golaha shacabka iyo aqalka sare.
Inaan iclaansho in haddii Rabbi idmo Sabtida aqalka xubnaha aqalka sare ay isugu imaan doonaan xaruntoodii 9-ka subaxnimo, iyadoo wakhtiga la dhowrahayo, qof maqnaan karaana iyo qof fasax qaadan karaana uusan jirinin.
Waxaan farayaa xildhibaanada golaha shacabka ilaa laga doorto guddoomiyaha rasmiga ah iyo ku-xigeennadiisa inaan qofna maqnaan karin, fasaxna uusan jirin ee meesha lagu sii.
Inta khudbadaha lagu guda jiray dhankooda waxaa hadlay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Filish.
Sideedaba waxaa ku dahaaraa ama ku wareegsanaa waxyaabo badan, dhibaatooyin badan ay ka mid tahay siyaasado isdiidan oo dalka.
Muddo dheer runtii ay qaadatay doorashadoodu, laakiin maanta meel fiican soo gaartay runtii. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan hal kelmad aan idhaahdo golayaasha maanta la dhaariyey iyo xildhibaanada kale ee la dhaarin doono wakhti aan fogeyn, insha Allah. Marka hore, ku soo dhowaada magaalada caasimadda ah ee dalka Soomaaliya ee Muqdisho.
Gabagabadii munaasabadda waxaa hadalka qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble, oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa halkaasi ka jeediyey.
Waxaa xusid mudan in inkastoo aan maanta joogno munaasabaddii hay-addii ugu sarraysay dowladnimadeenna lagu dhaarinayay, haddana uu weli jiro haraadigii dhaqanka carqaladaynta doorashada, iyada oo siyaabo kala duwan loo adeegsanayo hay-adaha dowladda qaarkood iyo saamaynta shisheeyaha. Mudanayaal marwooyin, halgan iyo kacakuf dheer kadib waxaa maanta farxad ii ah inaan goobjoog u ahay dhaarintii baarlamaankii 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, Raadi ay TV-ga Dalsan, teendhada Afisyooni, magaalada Muqdisho.